Sidii xamash xamashka buuraha, xamayoy xamag cadaade, xalaawaadii macaante, adigu may xasuusanaysaa?
Waxaa habeennimadani caawa Hotel Galaan Hadi ee magaalada Hargeysa bandhig faneed ku qabtay fanaanka Caaqil Yar oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Bandhig faneedkani waxaa ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba alfanaan Caaqil Yare kolkii uu soo gaadhay hoteelka, isagoo uu hareer socdo fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike, waxa uu fanaan Caaqil Yare koray masraxa, waxa uuna sidii caadada uu ahayd fanaanku taageerayaashiisa u qaaday heese waddaniya iyo weliba heese kale oo uu alfanaan Caaqil Yare ugu tala galay taageerayaashiisa.
Waxaa dowlad goyn kara dhulna lagu haleelaa gurmadkiyo iskaashigo garab lay isku siiyo, gacmahana la isqabsado. Eega eega baleega, guud ahaan Somaliland baleega, Goljaniyo Hargeysa baleega, godiga Berbera baleega, Galxareed iyo Ceerigaabo eega.
Bandhig faneedkani waxaa alfanaan Caaqil Yare ku wehelinayay badiba kooxaha fanka ee ka jira magaalada Hargeysa.
Intaad duniyo la tahay wax dheefun laga kasbado, intaad imirkiyo u tahay dhayaha indhaha ka badan.
Daway quruxdaadu hadda waa qaniyo, horta qalbigayga masiin qof kalo.
Qurqursiiya qashadka xubbigo iga qaran jira qofnimo u dhashay.
Sidii dhalankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhalankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida.
Intaasi kadib markii uu bandhig faneedkani soo idlaaday, alfanaan Caaqil Yar oo telefishanka Eryal waraysi gaara siiyey ayaa ka hadlay sida uu u dhacay bandhig faneedkiisani.
Jeedaa dee show qurux badan baa noo dhacay, aad adiguba indhaha ugu jeeday. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waad dhididkaygaad ka garan kartaan dee waxaa iga socda ilaa dhabarka ay qoyeen ilaa dhabarka. Aad baad u mahadsantihiin Ariel TV, aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya fanaaniinteeda qaaliga ka soo qayb galay, walaalkay Maxamed Saciid BK oo garabkayga taagnaa. Dee fanaaniinta magacooda ma soo wada koobi karo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantoodba kooxaha ka jira Hargeysa. Waxaa kaloo mahad celinaya walaalkay Xaaji, walaashay oo magaceeda ka cudur daaratay, iyadana aan jeclahay. Dee dhammaan iyo asxaabteeda heer Maraykan, saaxiibkay Ducaale Sancaale, Abwaan Cabdiqani Xaaji Aktoobar oo halkan aan ka salaamayo. I love you guys. Waa history bay ahayd caawa.
Fanaanka ayaan weydiiyey muddadii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa waxyaabihii uu kala kulmay, waxaana uu igu jawaabay.
Wallaahi waxaan kala samaystay dee holkan waa hooygii murtida iyo hooygii fanka. Heese aad u fara badan oo talantaaliya gabdhahan wada qaadnay iyo album. Aniga warkii isku soo koobo, heesihii aan qaadi lahaa labada sanoo soo socdo sheebadda.
Sidoo kalena fanaaniinta kalea Cabdijibaar Gacaliye, Qamar Suugaani iyo weliba muusiishanka caanka ah ee Bulshaawi oo iyaguna la hadlay telefishanka Eryal ayaa ka warbixiyey sida uu u dhacay bandhig faneedkani.
Si qurux badan bay xalfadda noogu socdaa, maasha Allah. Shacabka iyo heergeysana waanu ka raali gelinay sida quruxda badan noogu soo qayb galeen. Allah idin sharfaynay oona jecel lahay, idinku mar wax nagu nahay. Dee walaalkeena si qurux badan baa loogu soo buuxiyey meeshii. Hadday fanaaniintuna meeshii way ka buuxdaayo, waa la yaabay caawa madaxaa lagu ciyaarayaa. Aad baa mahadsantihin.
Walaalkay waan ku dhowahay. Runtii showga caawa waad arkaysay oo looma kala hadhin. Bulsho aad u fara badan oo xiisaynaysa Caaqil Yare oo barnaamijkan aad u xiisaynaysay baa timi. Runtii wuxuu noqday barnaamij taariikhda galay oo aad u qurux badan. Dee sidaanu ka filanaynay si iyo si kasii wanaagsan buu noqday, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay in barnaamij qurux badan inoo dhaco, walaalkii Caaqil Yarana si fiican showgiisii ugu dhaco.
Waa taa caawa waxaa halkan ka dhacay show aad u qurux badan oo aan u qabannay soo dhoweyntii walaalkayo Cabdirasaaq Xabiib Caaqil Yare.
Waxaa ka soo qayb galay fanaaniin aad u badan oo ka mid yahay walaalkay dhinac taagan iminka, Maxamed Wardi, Maxamed Biike, walaalkayna safar soo galay showga dartiid, Nabiil Bulle, aniga iyo kooxda Dayaxbaan iyo kooxo kale. Looma kala harin baan odhan karaa fanaaniinta Hargeysa ku nool caawa. Habeen aad u qurux badan buu ahaa, si fiicanna uu ku dhammaaday.
Waxaan salaamayaa Ariel TV. Waxaan leeyahay sidaad u timaadeen iyo sidaad barnaamijka ku qabateen baa aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha. Waxaan soo oran karayaa tan iyo intii dee Hargeysa la soo galay, waxaan oran karayaa waa kii ugu wanaagsanaa ee la qabto show. Wuuna soo jiitay indhaha bulshadana, uu soo jiitay.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.